Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo taxano ah oo aan diiradda ku saari doono muhiimadda ay leedahay waxbarashada. Barnaamijkan oo ka koobnaan doona qeybo kala duwan ayaan waxaan si gaara diiradda ugu saari doonaa sida waxbarashadu ay aadanuhu wax u tarto, sida dadka caalamka ku nool ay u qiimeeyaan waxbarashada. Sidoo kale waxaan barnaamijkeenna ku eegi doonaa xilligii ay soo bilaabatay taariikhda tacliinta Soomaaliya, marxaladihii ay soo martay iyo weliba inta ay hadda la eg tahay mushkiladda haysata waxbarashada dalkeenna iyo waxa sabab u ah. Haddaba waxaa su-aalahaasi oo dhan iyo kuwo kale oo macluumaad xambaarsan nooga jawaabi doona oo barnaamijka marti inoogu ah xeeldheerayaal muddo ka shaqaynayay tacliinta Soomaaliya. Waxaana ka mid ah Doctor Cali Sheekh Axmed Abubakar, guddoomiye hore ee Jaamacadda Muqdisho, ahna guddoomiyaha hay-adda cilmi baarista iyo horumarinta Bariga Africa ee loo soo gaabiyo DAD. Sidoo kale waxaa martida ka mid ah Cabduqaadir Maxamed Xasan oo ah guddoomiyaha Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir. Sidoo kale barnaamijka waxaa martida ka mid ah oo ka qaybgelaya Ustaad Maxamed Nuur Siyaad oo ah bare kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Banaadir. Dhammaantiinba kusoo dhawaada Somali Cable iyo barnaamijka.
Thank you.
Waa hagaag, Sheekh Cabdiqaadir, aan siinaya dabcan muddadaas burburkii dalka uu ka dhacay oo Doctor Cali uu kasoo sheekeeyey iyo kaalintii waxbarashada ay ka qayb qaadatay iyo in dalka naftarkiisa uu marka lacagihii isku taago oo xitaa dowladdii Carta ay qayb ka ahayd, waxyaabaha natiijadii ka dhalatay ay qayb ka ahayd. Marka laga hadlayo hadda Soomaaliya, dhibaatooyina weli ka jira oo colaado ay ka mid tahay, mararka qaar waxaa soo laabta abaariyaa soo laabta, gaajaa jirta meelaha qaarkood. Sidee waxbarashada u saacidi kartaa in wax laga qabto dhibaatooyinkaas jira?
Waa sax, waa horta aan ku noqdo, waa mahadsan yahay. Waxaa waaye waa buddhigayaasha tacliinta burburka kadib. Doctor Cali runtii fadli gaar uu leeyahay, Allaha barakeeyo isaga iyo aqoontiisa iyo dadaalkiisa. Runtii waxbarashada hadda laga soo sheekeeyey burburka kadib runtii waxay keentay horta in la aamino in gudaha dalka wax lagu baran karo, macalin Soomaaliyeed uu joogo, ilaa maxaan ku dhahaa dugsiyo la aasaasay, maxaan ku dhahaa shahaado aqoonsi loo raadiyey. Doctor Cali iyo rag kaleo aqoon-yahana oo xilligaas ay maaragtay caalamka Carabta iyo kuwa Africa iyo kuwa adduunkaba guud ahaan ay ka raadiyeen. Ilaahay fadligiisna ardayda wax kusoo barteen ilaa takhasusaad sarsare ay soo sameeyaan. Taa waa runtii waalidkii aaminsanaa iyo maxaan ku dhahaa iyo nabadgelyada ka qayb qaadashadeedii. Runtii meelo badan oo waxaa jirta oo practical lagu arko lama galaay ahayd oo ay joogeen mooryaan, marka iskuul laga furana ay ka kala yaacaan. Marka taa waxay kutusaysaa laftirkeeda thaqaafadii nabadgelyada iyo dhaqankii nabadgelyada waxbarashada maaragtay inay kaabtay. Haddaan usoo noqdo colaadaha iyo abaaraha iyo sida waxbarashada uga qayb qaadan karto dalkeena, runtii way kusoo noqnoqdaan. Waxaa waaye dhaqanka waxbarashada laftirkeeda ayaa waxay tahay dhaqan wax bedelo. Haddii aqoonta la kobciyo, waxaa yaraanaysa runtii waxyaabaha noocaas oo kale. Hadday fatahaad jirtay, in maaragtay cilmigii maaragtay lagu xakameyn lahaa fatahaadaas iyo injineeradii maaragtay bii'ada, culumta bii'ada baratay la helo, ay daraasaad ku sameeyaan abaaraha laftirkooda. Macaahid fara badan oo maarata kahortaga abaaraha iyo maxaan ku dhaha nabaad guurka iyo lagu daraaseeyaa jiro. Waxyaabahaas oo dhan runtii aqoontii ayaa maareynaysa haddii la helo aqoon sax ah iyo cilmi baaris iyo maxaan ku dhahaa daraasooyin laga sameeyo.
Ahaan ay u bartaan.
Ay u bartaan, ay u bartaan, sax, ay u bartaan. Hadda waa nagu yar yihiin, laakiin hadda waa u baahi badannahay. Waxyaabaha aan ugu baahi badnahay waxaa ka mid ah ee jiro xalinta khilaafaadka iyo maareynta musiibooyinka iyo maxaan ku dhahaa iyo ka hortagoodaba. Waa daraasooyin maaragtay takhasusaad jira waayo oo runtii annaguse waa nagu yar yihiin waana
Gaajada naftirkeeda aqoon la'aana keenayso.
Aqoonta, ha, aqoontii
in qofkii oo beer haysta beertiisu ka faa'iidaysan waayo oo gaajo u geeriyoodo uu soo qaxo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad. Maalin dhaweydaa jaamacad ka mid a jaamacadaha gudaha ayaa waxaan ka qayb galay cilmi baaris la sameynaya. Runtii wallaahi aniga waxaan xaqiijiyey aqoon-yahano Soomaaliyeed oo heerkaas weli dhalinyaray ahaayeen. Fiiri, waxay daraaso kusoo sameeyeen beero Afgooye ku caraday sahan ku sameeyeen, wax soo saarkeeda iyo daraasay ku sameeyeen. Waxay digaag ay meel ku beereen, waxay fiiriyeen maarata wax soo saarka intuu la ekaanayo. Waxyaabahaasoo dhan waa aqoon waaye la sameeyey. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaa waaye runtii waxay kutusaysaa in maaragtay aqoontu Ay maaragtay dhinacyadaas, ama colaad ha noqoto ama daminteeda ama horumar iyo samayntiisa ha noqoto ama gaajo iyo kahortegeeda ha noqoto, intaasoo dhanba inay maaragtay xal ay u noqon karto. Waa goorma? Waa haddii aan helno tacliin dhab ah oo takhasusaadkaas maaragtay dad ehel u ane aan helno oo maaragtay darajooyin sarena kule, dadkiina maaragtay wax bari karo oo soo saari karo maaragtay hadda meelahaas naga dhiman. Marka aqoontu iyadaa maaragtay xalinaysaan isleeyahay.
Waayo, ustaad Cabdiqaadir, waa mahadsanta. Ustaad Maxamedan siinaya, inkastoo su-aalaha qaarkood ay isku soo laabanayaan iyo mawaadiicda qaarkood, waxyaabaha marka waxbarashada saacidi kara waxaa waaye tayada jaamacadaheen oo kale, macalimiinta oo kale. Marka mushkilada naftirkeeda waxbarashada haysata ayaa qeyb ka noqon karta in waxyaabaha qaarkood aysan waxbarashada aysan hagaagin. Markaan ka hadalno mushkilada waxbarashada Soomaaliya haysta, intay la eg tahay?
Bismillah. Run ahaantii mowduucan hadda doctoorka iyo Ustaad Cabdiqaadir ay ka hadleen oo ku saabsan abaaraha iyo povertyga, dabcan
Hadda ka dhawaajiso manhajka in lagu daro naftirkeeda aad ka dhawaajisay.
Lagu daro. Maxaa yeelay waxa waaye qofka hadduusan wax baranin, uusan educated uusan ahayn, maxaa la yidhaahdaa, waxba ma soo kordhin karo.
In lagu daro.
Waxaan rabay inaan wax ku daro, laakiin halkaanaan kaga faa'iidaysanaa su-aashaan laftigeeda very important iyo ah. Waxaan u malaynayaa sida hore baan uga dhawaajinay, contentiga jaamacadaha ama iskuullada laga dhigayo. Content markaan dhahayo waxaa loola jeedaa waxay ka kooban tahay waxbarashada, wax ay ka kooban tahay. Horaan uga dhawaajinay in qof walba uu intaa wax iska soo samaystay wixii yacni dhiijoojin oo kale dadka loo barayo. Meesha ay la'dahay waa contentigaas, contentiga waxa la dhigaayo. Iyo number two, sidaan anigu isleeyahay, waa fikirkayga waaye, waa iga dambeeyaan walaalahay. Waxaan isleeyahay processka haddana sida contentiga loo gudbinayo iyo qofka gudbinayo. Iyo qodobka saddexaad oon isleeyahay education policyga, markaa siyaasadda ama sharciyada waxbarasho oo markaasi u degsan ama guud ahaan dalka ama hay-adaha gaarka oo institutionada waxbarasho oo gaarka ah. Maxaa yeelay wax kasta oo la dejinayo waxay leeyihiin plan ay leeyihiin, strategic plan ay leeyihiin, ama 2 sano, 3 sano, 4 sano, hadba inta capacityga qofka institutionka dejinaya contentiga ay la eg tahay. Waxaan u malaynayaa marka meesha ay la'dahay su-aashaad i weydiisay oo ah yacni waxbarashada heerka ay taagan tahay, mushkiladda haysata waxbarashada, mushkiladda waxbarashada Soomaaliya haysata inay tahay saddexdaas qodob ayaan isleeyahay oo ah contentiga. Contentiga waxaa loo baahan yahay waxa la dhigaayo ma yihiin wixii uu mudnaa qofka loo dhigaayo, iyadoo laga cabiraayo agekiisa, laga cabiraayo, maxaa la yidhaahdaa, levelkiisa laga cabiraayo. Mithaal, arday macalin, for example, luqadaan ahay, maadooyinka artskaan dhigaa. Mithaal, arday oo level A markuu fasalka ii soo galo, haddii aan u dhigo mithaal level uusan isaga lahayn, C level haddaan u dhigo, micnaheedu waxay tahay ardaygaas waqtina waa ka dhumiyey, contentigii uu asaga mudnaa lama siinin. Iyo processka sida loo dhigayo. Sida loo dhigayo waxaan oola jeedaa, yaa horta wax bara? Macalinaa wax bara. Macalimiinteenna run ahaantii Ilaahay khayr ha siiyo, waa shamac oo kale. Macalinku wuu gubanayaa, gubashadiisana dadaa ku aflaxaya, wuu ka faa'iidaysanaa. Macallinkii marka processkii qaabka uu wax u bari lahaa oo waxbarashadan habacsanaanta ay hadda taagan tahay inay ka roonaato, macallinkii ayaa wuxuu leeyahay motivation ma leh, motivation dhinac dhaqaale ma leh, motivation oo facility-ga ama kaabayaashii uu wax ku dhigayay ma leh. For example, waxaan oola jeedaa textbookii uu isticmaali lahaa ama environmentiga uu wax ku bari lahaa marmarka qaarkood oo challengegiisa badan yahay. Haddii aan ku daro administrative level, waxyaabaha problemka macalinka haystay ka mid tahay, oo marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa macalinka iyo ardayga in maamulka ay mudnaanta siinayaan, ardayga ay mudnaanta siinayaan. Taas laftigeed waxay keenaya in macalinka motivationkiisa hoos u dhaco. Macalinku maadaama motivationkiisa uu hoos u dhacsan yahayna, lama gaarayo waxbarashada sidai ahayd, lama gaari karo. Tan saddexaad waa education policyga, yacni contentigan la dhigaayo iyo macalinka dhigaayo uma degsana Wax muuqda oo la xiriira education policy oo macallinku waa inuu sidaas yahay, macallinku waa inuu sidaa yahay, content la dhigayo waa inuu sidaa yahay, yacni wax muuqda oo la raaci karo ma jiraan. Taasi marka waxay keentay in la gaari waayo goalkii laga lahaa educationka ee ahayd qofkan inuu noqdo qof yacni behaviorkiisii, aqoontiisii heerkii loo baahnaa ay gaari weyso ayaan isleeyahay. Tan kale waxa waaye oo aan meesha ka maqnayn, waalidiinta caruurta dhalay iyaga laftigooda doorka waxbay ku leeyihiin. Waalidku, waxaa jira waalid ku talinaya in ilmihiisa, mithaal, dugsiga intuu yimaado maamulkii dhahaya, "Form one iyo form two hal sano wiilkayga halay baro," For example.
Hala bootiyo.
Talada waxay ka imaanaya halkaas, lacagna waan bixinaya. Marka education policyga marka ma qorna, yacni waalid sidaa dhihi kara ma jiro, ma qorna. Maamul haddii sidaa loola yimaado aqbalayo wax qoran ma jiro. Waa la samaynaa. Marka wixii la samaynaa, ardaygii jaamacadduu noogu imaanay haddana isagoo oo contentigii processkii soo booday, annaguna sii dhibaa haddana.
Isagoo soo booday, nin soo booday ah.
Waxyaabaas waxaasoo iswada yacni qabsaday ayaa marka waxbarashadii waxay keentay marka in ay hoos u dhacdo. Waxyaabaha marka ugu horeeya marka oo aan u qabanayno, muxuu ahay, dood wadaagga noocan oo kale ah ayaa waxay qayb ka tahay marka sidii aan ku toosin lahayn oo waxaan competitionkan faraha badan iyo tartankan faraha badan ee magaalada ka jiro loo bedelo collaboration, macnaha jaamacadihii wada shaqeeyaan, iskuuladii wada shaqeeyaan, maxaa la yidhahdaa, waalidiintii wada shaqeeyaan, deriskii wada shaqeeyo, markaas neighborhoodkii oo wada shaqayntaas laga
Wada shaqayntaas aad Ustaad Maxamed, wada shaqaynta aad ka hadlayso, tusaale jaamacadaha kale waxaa dhacda macallin aad tahay, ardayga laga yaaba in jaamacaddii uu ku soo dhaco, jaamacaddii uu ka soo bedelina isagoo soo dhacay jaamacad kaluu tagaya, waa la qaabilaya. Marka arrintaas naftirkeeda ka waran, waxbarashadii saameyn ma ku leedahay oo waxyaabaha dilaya sumcaddii iyo maaragtay nidaamkii waxbarashada Soomaaliya qayb ka tahay?
Saameynta ugu badanay ku yeelanaysaa waa hadday jirto, waa hadday jirto, sababtoo ah uma malaynayo muxuu ahaa fieldiga academic levelka qof wax soo bartay oo si real ah wax usoo bartay in arday noocaasa inuu qaabilayo horta ilama aha, oo hadday jirtana ma badna. Hadday jirto, dhibaatada ugu xun ayay meesha ka imaan karta. Inkastoo hadda ka hor dhegteydu mar ay kusoo dhacday arday isaga oo form four ah, dugsi sare form four ah, jaamacadna semester two ka ah, yaan sheeko ku maqlay. Waxaan weydiiyey marka qaabka ay ku dhacday arrintan, arday inuu dugsi sare form four yahay, jaamacad jaamacadaha dalka ka jirana uu semester two ka yahay, sida ay ku dhacday in la iga sheekeeyo. Bara Soomaaliyeedaan ahay, aad baan uga xanuunsaday, waa la yaabay. Waxaa la yidhi marka ardaygan private uu dhigtaa, private wuxuu oo wuxuu ka Yes, wuxuu dhigtaa private school isagoo secondary ah ayuu private wuxuu ka dhigtaa caafimaadka.
Aqoontii soo koob soo kabay xoogaa.
Jaamacad jaamacadaha ka mid ah dabcan oo lobbying samaynayso ayaa waxay la xiriirtay iskuulkii machadka ahaa oo caafimaadka dhigayay, iyagoo ugu yaboohay scholarship ardayda iskuulkan dhigata, scholarship oo yacni caafimaadka social science-ka meeshaasuu ka soo galay, isagoo intuu form four ka yahay halkaana scholarshipkii ka soo galay.
Meeshaas ka soo galay marka.
Marka haddii ay qornaan lahayd education policy, ay qornaan lahayd u degsan oo sax ah jaamacaddaas, oo ah sidee ku dhici kartaa arday inuu jaamacad fadhiisto isagoon sidanin shahaadadii dugsiga sare, haddii taas la hirgelin lahaa daaqadaas way ka xirnaan lahayd ardaygii. Marka waa jirtaa arrintaas, waa wax meesha jira sida la igu sharxay ahayd, waana waxyaabaha markaan la rabo in waddankan yacni loo guntado oo dadka maskaxda fayow ay u guntadaan si waxyaabahaas iyo wax la mida ay meesha uga baxaan.
Aad iyo aad Ustaad Maxamed, aad u mahadsan tahay.
Wax loo baahan yahay.
Doctor Cali aan siinay. Doctor Cali, dabcan doodda Ustaad Maxamed waa maqlaysay. Qodobada ku jiray waxyaabaha waxbarashada Soomaaliya ama macallimiinta marka la eego ama waxyaabaha caqabadda ah, dhaqaalaha qayb ka ah iyo siyaasadda in la dejiyo. Arrinta dhaqaalaha tusaale, waxaa jirta hay'adaha hadda dowladda ka jira, wasaaradahoo kale levelisa lacag lagu qaataa, grade A, grade B, grade C. Tusaale qofka jaamacadda dhigta waa level A. Waa ardaygaas jaamacadda ka soo baxay ama dowladda u shaqeeya waxa uu ka mishaar badan yahay macallinkii asaga wax soo baray. Arrintaas maxaa sabab u ah?
Jazaak Allah khair. Waxay la tahay aad baad mahadsan tahay. Innaga dabcan mashaakilka waxbarashada haysta aad bay u badan yihiin. Dabcan ustaadku si fiican buu uga hadlay Siyaad. Innaga dhibka ina haysta istaraatiijiyo oo dowladdeena hadda oo istaraatiijiyo weyn oo dhammaystiran Ma jirto. Dowladdii baa hadda la yabyabayaayo amnigeedii iyo dhibaatadeedii iyo saas oo kale. Istaraatiijiyadaas maqan. Marka macallinkan jaamacadda dhigaaya wuxuu jaamacadda ku soo biiray isagii oo moogtahay duruufta oo sidanuu ku soo biiray jaamacaddu. Markaa capacity-ga ay leedahay ama yani awoodda ay u leedahay mushahar ku filan inay siisa macallin waa awood yar waaye, ma awoodi karto. Laakiin yani markaan hadda bilaabaynay jaamacadda waxaan ku bilownay macallinka mastarka $300. $300 in la keeno ayaa waxay ahayd wax aad iyo aad u dhib badan. Aniga hadda kor bay u kacday, sax, laakiin haddana sidaad u sheegtay macallinkii iyo ardaygiisii oo soo takharujay, ardaygii baa lacag badan mararka qaarkood, mar walba dabcan ma aha, laakiin mararka qaarkood. Waxaa sababta oo ah dowladdu dabcan kaalmo jaamacaadka iyo iskuulaadka iyo dabcan dowladdu weli kaalmo ma siin karta. Yani waa intaa waa isla ogsoonay, soo maaha? Dowladdu kaalmo inta u fidis jaamacaadka, yani waqooyiga Somaliland ayaa intaas samaysay, waxaan malay afar shan jaamacadood saan u malaynaayo.
Laakiin nidaam dowladda u dejin karto uma dejin karto.
Laakiin dowladdu horta kaalmo ma siiso, waa kow. Welina istaraatiijiyadii dowladda oo siyaasaadkaad sheegaysana weli ma degana, ma looma dejinin weli, oo lama dhigi karo matalan macallin intaa ka yar jaamacad master haysta ama PhD haysta lama siin karo, qaanuunkaasina ma jiro. Waxaan kaloo on jirin kontaroolka dowladda laga rabo ama ilaalinta dowladda laga rabo waxbarashada inay ilaalisana, kaasina ma jirto. Saa daraaddeed waxaa maqan marka, fiiri, dowrkii dowladdu waa maqan yahay, qawaaniintiina siduu Siyaad u sheegay ma habaysnaba, iyaduna way maqan tahay. In badan oo hadda jaamacaadkeenna ka midana run ahaan dowrkii la rabay way ka hooseeyaanoo waa la dadaalay, waa run, juhdi way baalaysan, waa run, laakiin bulshadoo dhanna way og tahay jaamacaadka qaarkood inay meeshii la rabay ka hooseeyaan, bulshadu waa ka warhaysaa. Meesha aan waxaan isleeyahay marka wax laga toosin karo waa laba shay waaye: in la helo dad mucjiso ah oo damiir fiican oon waxba khaldaynin in la helo, mana la helaayo. Yani dad wada toosan adduunka ma ka jira. Yani adduunka waxaa jira marka dad fiican iyo dowlad wixii khaldama saxaysaa jirta. Dadkii marka fiicnaa way joogaan dalka, jaamacaad waxaa jira si sax bare, iskuulaha sax way jiraan, waxaas way jiraan, laakiin meesha maqan waa meeshii dowladnimada oo ah jaamacaddaas career hourskaa dhigtaan ma sax maaha, waa dhamaatay. Istilaab baa la saari karaa ama inta la siiyo criteria la dhihi karaa soo buuxiya hal sano, 2 sano gudaheed soo buuxiya. Marka meesha ustaadoo maqan waa meeshaas waaye, waana meel khatar ah. Waxaa jira adduunyadu ma jirto dad xor ah oo waxay rabaan samayn kara, adduunyada ma jirto xagga tacliinta abadan. Hindi iyo Pakistan iyo Malaysia iyo UK ama isku wada mid, leanna waxaan aan ka hadlayno sidaan ilmaheenna dad uga dhigno wey, soo maha? Tacliinta hadafkeedu waa maxay? Ruux dad ah oo nool oo human ahoo isagu nool oo dadkiisa iyo diinkiisa iyo waalidkiis iyo ummadda anfaca, soo maaha? Haddii marka fiiri aysan jirin dowladdu waxaa ilaalinaysa, haddii aysan jirin dadku isma wada ilaalin karaan. Marka mushkilad waxaa waa mushkilad ku haysata oo aad iyo aad u weyn. Waxaan isleeyahay iskaalmaysi la'aanta uu sheegay Siyaad na waa mushkilo aad u weyn. Cabdiqaadirna wuu sheegay, jaamacaadkuna isma kaalmaysaan sii la rabay. Waxoogaa yar hadda waa bilow fiican baa jira, laakiin meeshii la rabay way ka hooseeyaan. Iskuulaadkuna isma kaalmaystaan oo bilow yara iyaduna jira. Intaa waxaa sii maqan wacyigelinta dadka caruurteenna. Waalidkeen nisbada ugu yar baa jaamacad ka baxday. Waalidka caruurteenna dhalaaya dadka ugu yar baa soo gaadhay bachelor, dad yar waaye. Badankooda maba ayna arkinba, qaarkoodna iskuulba ma arkinba. Ilmaha marka guriga ka soo baxayana armu wacyi iyo garasho tacliimeedoo weyn helaya ma helayo. Saa daraaddeed xataa iskuulku aadina warkama hayo, jaamacaddu aadi warkama hayo. Marka waxaan rumaysanahay doodahan oo kale inay aada usii bataanna aaday muhiim inoogu tahay. Dowladdana wacyigelinta laga rabo iyo mas-uuliyadda laga rabo way maqan tahay. Dowladda mas-uuliyadda laga rabo, wasaaradda hadday tahay iyo hadday tahay baarlamaanka iyo hadday tahay madaxtooyadaba, Iyo hadday tahay federaalka iyo dowladaha kale ee gobollada.
Inay nagala soo qayb galanaa ficneed maanta, dhib ma laha.
Mar kale ka soo qaybgeli karaan.
Doonaa in su-aalahaas iyagana aan Doctor Cali, waa mahadsan tahay. Qaybta dambe ee barnaamijkeenna ayaan soo gawaaya. Ustaad Cabdiqaadir aan sii haye, maxaa ku daraysaa?
Horta waxaa jirtay annaga taariikhda marka dib loo raaco, macalinka Soomaaliyeed horta ma helin macnaha maamuuskii loo baahnaa muusan helin. Haddaan kasoo qaadna mathalan xataa doorashadiisa hore, hadda dowladdii kacaanka ugu dambeysay, macadka tababarka macalimiinta waxaa geli jiray ardayga 250 ku baaso dhibcaha eightka. Marka macalinka la tababarayo meeshay ahayd ardayga ugu sarreeya 400 ilaa 500 a lagu saxaayey, dadka maaragta hayga ah inay galaan oo macalimada loo xulo ayaa waxay ahayd, waxay noqotay dadka ugu dhibcaha yar 250 ilaa 270 waa baaski keliya yaa waxaa lagu xareyn jiray meeshaas. Haddana waxay qaadan jireen dhaqaalaha ugu yar markay soo baxaan macalinkaas oo BB da 500 oo shilin iyo mushaarkiisa ahaa. Ha kan jaamacadda ka soo baxay la foolana 1200 wuu ahaa oo shilin. Fiiri, labada hay-adood ee ugu muhiimsan weligood baa ugu dhaqaalo yaraayeen, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda gaashaandhigga. Labadaas waa labada hay-adood ee ugu muhiimsan dalka, haddana waxay ahaayeen nidaamyadii jiroo dhan meesha ugu dhaqaalaha yar. Hadda systemka dowladnimo, dowladda hadda shaqeysa kasoo qaad wasaaradda waxbarashada, macalinka baajka ee kuliyadda waxbarasho kasoo baxay ee iskuullada dowladda ka shaqeeya mushaarkiisa waa 300 waay. Macalinka baajka ee wasaaradda qorsheynta ama wasaaradda arrimaha ninka jaamiciga ee wasaaradda qorsheynta ama wasaaradda arrimaha dibadda ama wasaaradda warfaafinta ka shaqeeyana waxaa u qoran baajka $700 inuu yahay. Marka hal system ama hal nidaam maamul ayaa waxuu kala fadilay hay-addii waxbarashada ee jiilka iyo ubadka Soomaaliyeed soo saareysa ee mashiinka ugu muhiimsan ahaydne in maaragtay halkaas la dhigo, hay-adihii kale dowladdana maaragtay laba laab in uu noqdo mushaarkooda. Marka taas waa dhaliil jirtay ahayd. Marka haddii aan kusii daro caqabadaha kale ee jiro, waxaa ka mid ah horta taageero dowladnimo lama hayo oo waxbarashadii wax ku bixinayso aslan lama hayo. Waxay noqon kartaa marka kaalmadaas xarumihii waxbarashada guud ahaan, tababarkii macalimiinta, macalinka iyo nafaqadiisii, dhismihii laftirkooda, meelihii wax lagu baranayo, waxyaabahaas oo dhan runtii daryeel ma haystaan. Sidoo kale waxaa maqan ka qayb qaadashadii bulshada, bulshada doorkoodii in waxbarashadan iyo hay-adaha ka shaqeeya waxbarashada oo dhan in maarata wax bulshadu ay leeyihiin ma fahamsano. Dowladdii markay burburtay iskuulladii waa aragtay, looma fahmin wax bulshada ay leedahay, kulli waa la wada diirtay, albaabadii lagala baxay, xero maaragtay xoolo iyo garaashyo iyo waxaa laga wada dhigay kulli. Marka bii'adeennana inay fahmaan daryeelka xarumaha waxbarashada iyo bahda tacliimta iyo hay-addaas guud ee waxbarashada dadka ka shaqeeya o dhan.
Waa mahadsantahay, Ustaad Cabdiqaadir. Gabagabadii aan soo gaarnay, min hal daqaan rabaa inaan idin siiyo oo maadaama muddo aan kasoo sheekeyneynay dhibaatooyinka waxbarashada Soomaaliya haysta, marxaladihii ay soo martay iyo weliba caalamka sida loo kala horumariyo ama muhiimad gaara loo siiyo waxbarashada. Ustaad Cabdiqaadir, adaan kugu hormarayaa. Dowladda iyo dowladda dhexe iyo maamulada ka jira dalka, hadda maamul goboleedyada dalka u wada baxay, maxaad kula dardaarmi lahayd sidii loo horumarin lahaa tacliinta Soomaaliya?
Waxaan kula dardaarmi lahaa qodobka ugu horeeya uguna dambeeyo in xil la iska saaro tacliinta, tacliinta in taageero ay hesho moral ahaan iyo macnawi ahaan iyo maadi ahaan intaba inay hesho, in maaragtay macalin loo dooro xarumihii horta la helo, maxaan ku dhahaa, tababarka macalimiinta oo soo saaraya. Annaga waxaa nagu yar kuliyada waxbarashada way nagu yar yihiin, haddana doorashadii ardaydeenii laftirkooda haddii xataa bilaash looga dhigay kuliyadihii waxbarashada lama gelaayo. Marka dadka inaan fahamsiino kuliyadaha ugu qaalisan adduunka marka la joogo meelaha qaarna waxbarashada inay tahay oo dhakhtarka ay ka sareeyaan meelaha qaar. Marka wacyigelintaas bulshadeena iyo ardaydeena secondary-ga kasoo baxayso, maamulayaashu inay ku booriyaan in kuliyadda waxbarashada ay tahay kuliyad muhiim ah oo insaan dhan iyo noolaha caruurta ugu yaryar kasoo bilow ilaa qofka heer jaamacadeed markuu gaaro dadkii waxbaraya ee soo saaraya ee maaragtay dhinacaasna wacyigelinta waa loo baahan yahay. Laakiin nidaamyada jiro hadda waxbarashada waa la daadejiyey, maamul goboleedyada qaybaa laga siiyey iyo dowladdii dhexe. Waxaan dhihi lahayn in maaragtay xil la iska saaro mas-uuliyadda waxbaridda dhallaanka Soomaaliyeed iyo heerarka kala duwan ee waxbarashada, waxbarashadii asaasiga iyo tii sareba, in mas-uuliyadda la isaga saaro, dhiirigelin ay hesho, kawar hayn ay hesho ayaa loo baahan yahay.
Ustaad Maxamed, Ustaad Maxamed Nuur, halkaa ugu dambe talada ugu dambeysa.
Waa soo kooba aniga. Nin baa hadda ka hor geed uu abuurayay geed.
Geedkaas uu abuurayey ma ogeyn isaga xaaladihiisa iyo muxuu ahaa stages kala duwan uu mari doono. Wuu abuurtay, wuxuu is yidhi un nin marka geedka yaqaana ayaa intuu meesha soo maro wuxuu yidhi, "Geedkaan aad abuuraysid isaga hortiisaad dhimanaysaa, maxaad ka abuuraysaa macnaha? Ya iska dhaaf." Ninkii marka haddana dhinaca kale marka laga fiiriyo, waxyaabaha adduunka ugu fiican in la sameeyo, geed in la abuuro, hortiisba aad dhimatid in la abuuro, sadaqa jaariyay ka mid tahay. In Islam fikirkaas waa ku jiraa oo Nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay geed inaa abuurto, wala saalixa, all these things. Yacni halkaasaan rabaa inaan dhigo dardaaranka aan kula dardaarmayo inta ay ka go-an tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka hadlayno waa waxbarasho waay, education aan ka hadlayna. Educationka meesha laga soo saarayana waa macallin iyo arday waay, macallin iyo arday. Waxaan rabaa inaan sheego "The pen is mightier than sword." Mahmaahdaas micnaheedu waxa waaye qalinka wuxuu ka awood badan yahay sword. Sword waxaa la yidhahdaa seefta. Yacni maxaa loo dhahay? Sababta loo dhahay waxa waaye qalinku waxa wuxuu leeyahay long term sustainability uu leeyahay wixii loo isticmaalo. Laakiin swordku marka waxa waaye hilib aad ku goosatay oo aad hadda u baahan tahay oo aad cuntay, laan yar oo aad meel kaga goosatay keliya kuu gashaa. Waxaan marka rabaa in lagu dadaalo qalinkaas waxbarashada ay ka soo bilaabatay Nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo Jibriil. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhexalsiin karay dhaqaale, uu dhexalsiin karay guryo waaweyn, uu dhexalsiin karay wuxuu u baahan yahay subxaana wa tacaala, laakiin meesha laga bilaabay education ay ahayd. Sidoo kale isagana role model uu ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wax badan noloshiisa dadku waxbuu baray, education, yacni motivation, salaadii, wax walba, cibaadadii. Waxaan kula talinayaa marka in la guntado oo loo guntado mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, dhallinyaradeenna, caruurteena aan u guntano. Oo aan anigu meesha aan ku taaganahay waxa waaye waddankan in loo helo education policy in loo helo. For example, markaad fiiriso adduunyada siday u kala horumareen, qodob ahaa hadaayi waxaan ka iloobay, Finland waxaa u qoran yacni da'daas ardayga 9 inay tahay umaleyna, 9 sano inay tahay, 9 years, 8 years inuu ku bilaabi karo primary education ayaa qoran. Micnaheedu waxay tahay marka waalidka guriga joogana wuu og yahay inuu caruurtiisa geyn karin iskuulka ilaa uu da'daas gaaro. Wixii ka horeeyo wuxuu ku jirayaa pre education uu ku jiraa. Therefore in education policy oo sax ah oo muuqda oo lagu haga dalkan waxbarashadiisa, maadaama aan macallin ahayna waa ku darsanaya ustaad, macalinka la siiyo mudnaanta, xuquuqdiisa la siiyo, si loo helo muxuu ahaa bulsho fiyo oo muxuu ahaa horumarsan.
Aad u mahadsan tahay. Doctor Cali ayaan siinayaa isagana taladii ugu dambeysa iyo weliba arrintan halkeed haye.
Jazakum Allah khayr. Waxay la tahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder waa kii dad badan la qabtay, 70. Dadkaas waxaa suuragal ahayd in inta maxkamad la saaro dil lagu xukumo, laakiin raxmadda Ilaahay yaa ka weyneedoo waxaa la yidhi leedinma dilaayo, xoolo isoo furta, yani waxaa la rabaa in loo khafiifiyo, waa la ganaaxay. Marka nabigu marka wuxuu yihi ruux kasta oo ruux waxbara dilna waa laga cafiyey, xooluhu bixin lahaana waa laga cafiyey. Yani ruux kasta oo bara hal ruux wax. Marka tacliintaas intii wax taqaanay dilna way kaga nabadgaleen, ganaax xoolaana way kaga nabadgaleen, soo maaha? Ilmaheenna marka waxaa la rabaa haddii aynaan dhasha iska joojin karin, dabcan dhasha in la joojiyo arrin sahlan maaha, oo gabdhihii wiilasha hadda igu xanaaqi haddii aan idhaahdo carruur yaan la dhalin. Carruur waa in la dhalo, laakiin fiiri, carruur aan wax la baraynin oon si sax loo baray in la dhalo waxay abuurtay damageka dalka gaadhay intuu la egyahay. Boqolaal kunna way dileen caruurtii, dhulkii dhanna way burburiyeen. Sida iskuulaadka Muqdisho loo biliqaystay ayaan kolkii aan Burco tegey 94-kii ayaa madrasadii Sheekh Bashiirna way qaawanayd dhammaan. Marka dad isku akhlaaqa oo walaalo ah oo ilmaadeeraan nahay, soo maaha? Isku meelaan ka cabnay, saas waaye, isku mid baan nahay. Warshadaheenniina waa la wada biliqaystay ee ka mid tahay warshadii sokortu.
Ay ka mid tahay warshadii soo saaraysay Burco, Berbera ku taallay ee soo saaraysay shamiitada, kulli waa la bilqaystay iyadoo fayow bayna dowladdu dhacday. Macnaheedu dadkii aan wax barnay wax maynaan bari jirin, wadaniya maynaan barin, akhlaaq maynaan barin. Saa daraadeed Jaamaca Alwataniya dadka bilqaysta in ka mid ah waxaa ka mid ahaa ardadii iyada ka mid ahay. Anigu waxaan qabaa marka, fiiri, dib intaan isugu noqonno inaan tashanno. Anigu waxaan isleeyahay waxaasoo dhan oo asaatidoo sheegeen waa muhiim waaye, laakiin haddii dadku aysan dood furin, maxaa inaga khaldamay aan la isdhihin, waxa ma hagaagayaan. Maxaa khaldamay? Wax weyn baa khaldamay. Maxaa jira arday wax bartay ama macallin professor wax bartay siduu nin dad dili oo moryana oo warlordisa siduu la taliya ugu noqonaya? Ma garan kara. Waa professor jaamacadii u ahaa, waa la yaqaanaa, hal iyo laba iyo saddex midna maaha. Warlordsyaal dadka dilaaya isgarab taageen, soo maaha? Saa daraaddeed kii wax barayana in kamidihii saasay ahaayeen, ardadii in kamidana sidan ahaayeen. Haddii marka istaraatiijiyo guud, talo guud oo dalku leeyahay oo siduu u sheegay siyaasad tacliim oo sax aan la dhisin, wax ma hagaagayo. Kow, siyaasadiidan waxaa dejin kara keliya dadka levelka ugu sarreeya adduunka ka soo gaadhay, oo in badani bannaanka joogto, in badani gudaha dalka ay joogto, adduunka dhan wax ku soo bartay. Yani markii Mahatiir uu dalka qabtay, dabcan rag akhyaara ka sii horreeyey, "Education for all" buu dhahay. Hebel iyo ma aha, gabadh iyo wiil iyo ma aha, tacliintu waa dadka oo dhan baa iska leh. Sidaasay marka dhammaan waxay kaga hormareen Asiadii kale, soo maaha? Innaga haddaan marka go-aan kaa qaadano, dalkeennu ma aha amni, ma aha mushkila, ma qabno, dhib male, waxaan uu iska jira adduunyada. Haddii go-aan waxbarashaa la qaato, dadkeenna dhammaan wax way baranayaan, adduunkana way hogaamin karaan. Waxaa marka kusoo koobayaa dowladda dhisan ee centraalka ah iyo dowladaha federaalka ahee iyada ka tirsan inay horta isku dowlad yihiin waa inay rumeeyaan, inay isku dowlad yihiin waa inay rumeeyaan, oo laga wada tashado ilmaheenna dhalan doona iyo inta maanta joogta sidee wax loo baraa, oo muran siyaasadeed iyo kursi keliya aan lagu soo aan lagu aan laisku laynin. Intaasaan kula talin lahaa. Marka aad iyo aad baa mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay, Doctor Cali. Waa hagaag, aad iyo aad u mahadsan yihiin daawadayaal. Kuwaasi waxay kala ahaayeen Doctor Cali Sheekh Axmed Abukar, guddoomiyaha hay-adda cilmibaarista iyo horumarinta Bariga Africa ee loo soo gaabiyo DOD, sidoo kalena ahaa guddoomiye hore ee Jaamacadda Muqdisho, iyo weliba Ustaad Cabduqaadir Maxamed Xasan, guddoomiyaha Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir, iyo weliba Ustaad Maxamed Nuur Siyaad oo ah bare kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Banaadir. Waxay nagala qaybgelayeen dooda ku saabsanayd muhiimadda ay leedahay waxbarashada, annagoona sidoo kale diiradda ku saarnay sida waxbarashada ay aadanuhu ay wax u tarto, sida dadka caalamka ku nool ay u qiimeeyaan waxbarashada. Sidoo kale waxaan barnaamijkeena ku eegnay xilligii ay soo bilaabatay taariikhda tacliinta Soomaaliya, marxaladihii ay soo martay iyo weliba inta ay la eg tahay mushkiladda haysta waxbarashada dalkeena wax sababa. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin daawadayaal. Anigoo Cabdifataax Macanuura barnaamijka idinla socodsiinaya, dhanka kaamarada Cabdiraxmaan Cumar Cabdulla ayuu ahaa, farsamadana dhanka farsamada wuxuu ahaa Sayid Cali. Daawadayaal, barnaamijkan lacin inta ku doona sidaas iyo nabadgelyo.